Hal jidahay lahayd markuu u yimid caasimadda Soomaaliya 54 isgoys buu uga tegay.
54 isgoys.
Afar isgoys buu uga tegay, hal isgoys ayna lahayd.
Markuu imanayay?
Haa, 54 isgoysna waa uga tegay. Sideed gobol buu ugu yimid oo 18 gobol buu uga tegay. Sideed gobol buu ugu yimid.
Markuu imanayay sideed gobol bay ahayd.
18 gobolna waa uga tegay. Ummaddii Soomaaliyeed oo reer miyiga ahayd afku ay leedahayna wuu u dhigaa, ilaa iskuul brima ilaa jaamacadna iskuul free hoo siiya, caafimaad free hoo siiya, biyo free hoo siiya. Waxa ay sugayso loo qaban lahaa maxay ahayd oo kaleeto? Jannada ka weyn oo la geli lahaa adduunka intaas cid bixisay ma jirto. Maxamed Siyaad qofkaas wax soo barin waa yar tahay, waana lagu caasiya. Waxa socdana waa xaqiraadii la xaqiray, wixii uu qabtay laga xaqiray weeye.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.
In midna lagu eedeeyo baawarkiibuu qaybiyey, midna lagu eedeeyo baawarkiibuu isku koobay.
Ina adeer.
Xaggee inoo ron?
Ina adeer. Annaga waa habaaranahay. Ummad habaar qabta maaragta, annaga waa habaaranahay.
Yaana habaaray?
Maxamed Siyaad Barraana habaaray. Hal qof oo iimaan lama jiro dalka kale. Iimaanka Alla idinka qaad buu yidhi, Ilaahina waa ka aqbalaa. 21 sano, 21 sano ninkii dalka xukumay, maalintuu ka baxay fuusta naaftuu gadan waaya. Qofkuna markuu ummad wax ka hadlaynhayo ama dal wax ka hadlaynhayo, waxa ugu horreeyo tilaaba uu qaadaya waa inuu hantidooda qaataa.
Oo dhaqaale sameeyo.
Dhaqaale sameeya. Fuusta naaftuu gadan waaya Maxamed Siyaad. Asagoo guryihii uu lahaa oo dhaxalka ilmihiisa ahayd buu siiyey Soomaaliya ugu deeqa. Ninkaas inuu Soomaaliya wax ka hadlaya ma raba? Maya, ma rabin. Soomaaliyana wax xun bay u dirirtay, wax fiicanna way ka dirirtay. 36 sano waxa looga bixi layahay dhibaatada, wixii fiicnaa oo loo gudbi lahaabaa horey loo cunaa, waa la soo qaataa, ayadoo wax dhiman oo fiicnaana aysan jirin yaa xumaatadii la raadiya. Xumaatadii baa lagu jiraa, cadaabtaasaa lagu jirahaya, wax ka baxahayana male. 300 oo erey buu leeyahay Xasan Sheekhaas. Qof Soomaaliya oon kala hadlaynin maaragta adiga weliga qof walba meediyahaas tag, 90 jeer buu hadlaa. Anigaan boodan Allaha ka dhige. Anuu hadda Axmed Madow aan difaacay, anuu haysta may aragtay weliga oo ruugahayo. Qof walba 10 cod buu leeyahay, 10 jeer buu kala hadlahayaa. Waxaana lagu ducaysan jiraa haa iyo maya, Allow hal meel ha nooga yeersiin. Hal meel ba waxa lagu leeyahay.
Siyaasad soo maaha?
Hadda hal meel ba waxa lagu leeyahay.
Maantana wax kale la qumaya.
Maya.
Xasan baa inoo sheegay shalayna qof baan ahaa, maantana qof baan.
Horta Maya, siyaasaddu bir shubho meel ka baxday ma aha. Ma garatay? Laakiin siyaasadaadu waa inayna adiga ku dilin, waa inayna adiga ku dilin. Aniga hadda Axmed Madoobe weligay xil ima dhiiban, haddaan la diriray haddaan daayaba.
Waa saas.
Qof bannaankaas ka qaylin hayaan ahay. Laakiin kuwa
Oo markuu rabana mucaaradaya, markuu rabana taageeraya.
Taageerahay. Ninka xilka haysta iyo kaan xilka haysan hadday diriraan, kaan xilka haysanin baa adag. May garatay?
Waa sax.
Kuwii xilalka uu dhiibay oo darajada uu dhiibay oo uu ku taxay, ama wasiir ha ka dhigo ama ra'iisul wasaare ha ka dhige ama xildhibaan ha ka dhige ama senatar ha ka dhige, yaa idaacadaha taagan. Shalayna idaacadahay taagan asaga difaacay, maanta idaacada taagan asaga la dirirahaya.
Adu shalay maxaad ku mucaaradaysa, maantana ku
Anugu shalay waxaan ku mucaaradahayay wax qarsoon wey. Wax qarsoon wey. Asna wuu ogyahay, anna waa ogahay.
Walle.
Waana ka heshiinay.
Noo sheegaya waxaas.
Maya, ma sheegahay. Laakiin waxaan ku dirireen diinna ma ahayn, may garata? Cunana ma ahayn.
Wax labadiina idin dhexeeya.
Wax labadana noo dhexeeyay ahayd.
Ma ka heshiisay?
Waana ka heshiinay.
Waaye, waa mahadsantahay. Aan soo gabagabayno. Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre, Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore waddanka. Waxaa tiri waddanka wuu habaaray, dadka wuu habaaray. Dad badan eeday ka sheegtaan. Dabcan kolleyba tuugnimo cid ku xamataay ma jirto, oo dawaaba la og yahay inuusan Soomaaliya hanti ka tabcanin. Isagoo hadlayo oo hadalladiisa hadda lasoo celcelinayo oo leh, anigu maalintan xilka la wareegay baan carruurtayda waxaan u sheegay inaan ilmaha Soomaaliyeed oo dhan u shaqaynaye, aana iyaga keligood u shaqayn doonin. Waa runtii qof mas-uuli meeshu gaadhi lahaa meesha ugu sarreysay wey. Dad badan oo saxaafadda ka hadlo oo laakiin de isagoo 30 sano ka hor dhintay uun haddana mar walba saanuu sameeyey iyo waxa uun sheegaa jira. Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya muxuu qabtay?
Soomaaliya wuxuu qabtaan kuu sheegi. Soomaaliya horta markuu imaan hayay, dowladda Soomaaliyeed oo dhan fiisha gobeern ay deganeed. Dowladda Soomaaliyeed Fiirsha gumeerna guri u ahayd oy deganeed, qolqol bay lahaayeen. Waxa wasaarad uu sameeyey iyo wuxuu dal sameeyey iyo wuxuu hanti sameeyey iyo wuxuu dhismo sameeyeyna waad aragtay. Hal jidahay lahayd markuu u yimid caasimadda Soomaaliya, 54 isgoys buu oga tegay.
54 isgoys.
Afar isgoys buu oga tegay, hal isgoys ayna lahayd.
Markuu imanayay?
Haa, 54 isgoysna waa oga tegay. Sideed gobol buu ugu yimid oo 18 gobol buu oga tegay. Sideed gobol buu ugu yimid.
Markuu imanayay sideed gobol bay ahayd.
18 gobolna waa oga tegay. Ummaddii Soomaaliyeed oo reer miyiga ahayd afku ay leedahayna wuu u dhigaa, ilaa iskuul brima ilaa jaamacadna iskuul free hoo siiya, caafimaad free hoo siiya, biyo free hoo siiya. Waxa ay sugayso loo qaban lahaa maxay ahayd oo kaleeto? Jannada ka weyn oo la geli lahaa adduunka intaas cid bixisay ma jirto. Maxamed Siyaad qofkaas wax soo barin waa yar tahay, waana lagu caasiya. Waxa socdana waa xaqiraadii la xaqiray, wixii uu qabtay laga xaqiray weeye. Dadku waxay dulloobaan ooy inkaaro ku dhacdaa ooy fool xumaadaan oo caqiradooda iyo adduunkooda u xumaadaan markay isxaqiraan. Maxamed Siyaad inta la xaqirahayo oo weli la hadalhayo, weli yaroo ha noolaatay dhahaan baan arkahayo. Qof Maxamed Siyaad wax ka daydaya, wax ka sheegahaya, daydayahaya arkaya aan wata meediya, ma garata? Inta Maxamed Siyaad la daydayahayo, wax xumaan ka sheegahayo oo la hadalhayo oo la xaqirahayo, dhibaatadan laga bixi mahayo, saana lagu jirahayaa. Maxamed Siyaad wuxuu qabtay in laga xaqiro yaa Soomaalidu la dulaysan tahay, la inkaarsan tahay, la dhibaataysan tahay, kamana baxaysa ilaa ma ay u ogolaato xaqiraadda iska dayso oka. Cadaabtaasaa lagu jirahayaa.
Waay, waa lala diriiray. Wax kastoo wanaagsan ba ha sameeyo. Bini aadamku marka ay wax ka diriraan, inay wixii wax ka wanaagsan gaadhaan baa yaa muhiim. Ma gaadhay wixii lagula diriiray wax ka wanaagsan Soomaaliya?
Maya, dee wixii lagula diriiray maba ahayn wax laga fiirsaday. Maskax Soomaali leedahayna lagulama diriir. Dadka Soomaalida ah horumarka iyo mas-uuliyadda iyo hankooda iyo qabkooda meesha la gaarsiiyey, dad ka xun oo la dirirahayo ajanabi ah yaa dadkan Soomaalida oo makastaa soo adeegsaday, jabhadaha sheeganayay. Soomaalidu qab bay lahayd. Qofka Soomaaliga ah sanku taagi jiray adduunka meeshu doon ha tago.
Soomaali buu ahaa.
Soomaali buu ahaa. Madaxweynaha Maraykanka Soomaaliya sanka ka taagi jirta. Wasiirka arrimaha dibadda madaxweynaha Soomaaliya ma arki karin. Haddana safiir baa airportka loogu tagahayaa. Qabkii baa ka dhintay Soomaaliya, qabkeedii iyo hankeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii nin baa iska lahaayoo la tegey. Waxay la baaba'san tahay oo la diifaysan tahay oo la dullaysan tahay, ma garata? Agoon cidna aan u naxaynin weeye. Ilaahay waxaan ka baryey buu yidhi, Xamaray hagarkaama gelin buu yidhi, 54 isgoys baan kaaga tegey buu yidhi, maalinta ima hal wadaad lahayd, waxaan kuu naxayn gacanta Alla kuu gelay buu yidhi. Caagoo kaa qoburaa qofa hayo, waxaan kuu naxayn baa Ilaahay ka baryey buu gacanta in laguu geliyo. Talatiina ha ku guurin iyo taladaad leeyihin inaad ku guurtaan ma ogi. Waa laga aqbalay Maxamed Siyaad habaarkii. Ulul amri daacad u abuu ahaa. Sadriga iyo laabtaan kaa salaanay Aabba Siyaad ii dhaha ma dhihin asagu. Sadriga iyo laabtaan kaa salaanay Aabba Siyaad. Aabbo wehelkii calankoo bay dheheen. Calankaa wehel la'aanta aw wehelkiis waa dhintay, aabbahood waa dhintay, waa wada agoon. Cuqubuu kaga tega. Wax cuqubaysan baa meeshaa dhooban.
Agoontii baa is cunaysa.
Agoontii baa is cunayso, wax kala celinahayana male.
Aad baa
Nin baa dhibkaa noo, nin baa waxaa noo horseeday wanaagga oon xaqirnay. Hadday ka imaan lahayd dhibku waa ka tegi lahaa. Wallahi intii xaqiraad ku jirta saasay cadaabta ugu jiraysaa.
Aad baa mahadsan tahay.